Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Dhudub iyo Dhaan, waa reerka ugu fiican oo geel oo awr raranaya. Majority dadku dameeray rartaan. Reerkan, maasha Allah, haamaa saaran, caagadaa saaran, waa awr. Marka alxamdulilah, dalkeenni baan joognaa, magaaladii Dhudub ahayd baan joognaa. Dhudub, Dhudub, Dhudub iyo Galaadi iyo Dhudub waxay ku nooshahay hawdka dhaqaya booreed baa layidhi. Dhudub baan joogaa, Dhudub wataa magaaladii Dhudub, wataa magaaladii Dhudub. Anugu gaari kale ma raaco, gaariga Daahir Muusaan raacaa. Meeshaan reerkaanan maanta marti u nahay, halkaan degan, nin fiican, reero ka soo guuray halkaa iyo Doollo, xeraha iyagii baan la joogaa. Alxamdulilaah, aad baan u caafimaad qabaa, aad baan u ladnahay. Dhudub baan joognaa, wataasa anteenada Dhudub. Markaad joogtid telefoonku waa maasha Allah, kaala iska arag. Barwaaqaan ku jirnaa, irkaa cabaar noo jira. Nabad iyo baraare iyo barwaaqaan idin ir weyn kordahab. Wax badan baan idiin soo wadaa, wax badan baan idiin soo wadaa, wax badan baan idiin soo wadaa, insha Allah. Yaa waa magaalada Dhudub, waa Dhudub la isugu yimid ilaa iyo Doollo, ilaa iyo Ceelcad, ilaa iyo Ciid, meel walbaa la isaga yimid. Dadkii waddanka jooga oo dhan wataas. Waa caasimad Dhudub, Dhudub waa caasimad, waa la isugu yimid. Roob baa loo soo aaday, dadku roob bay u soo doonteen. Saanaa loo buuxaa, saanay Dhudub u qurux badan tahay, dhir bay leedahay Dhudub. Dhudub waa magaalo ducaysan, waa magaalo ducaysan, maamulkeedaa ducaysan, guddoomiyaheedaa ducaysan. Yaa dadka martida oo yimidna waxa weeyaan maasha Allah, waa ku nool yihiin. Waa la isugu yimid, hadday booyo tahay iyo hadday baabuur yar tahay iyo hadday geelley tahay iyo hadday ariley tahay, Dhudub waa la isugu yimid. Anigoo Maama Milyuuna inta aan magaalo marayay, hal habeen baan seexday Dhudub. Halkaa habeenaan Dhudub seexdayna waxa aan arkay wax aad u wanaagsan, martisoor. Martisoor baan arkay, aad baa la iiga marti qaaday. Waa magaalo quman, waa magaalo fiican, waa magaalo maasha Allah, waa magaalo dadka joogaahi maantayto ay aad ugu faraxsan yihiin. Haddaad reer Dhudub tahay, comment-ka ku soo qor Dhudub. Haddii ayeydaa ka timid, comment-ka ku soo qor. Reer baadiye waa dayacan yahay. Horta hore wuxuu ku dayacan yahay meel walba haddii matoor loogu qodi lahaa oo matoorro haysan lahaayeen, waxuun baa u hagaagi lahaa. Laakiin dhibaatada haysata reer baadiye, qaar ayagoo xabad haysan, gaari haysan, awr haysan, waxba haysanin bay guuraan. Qaarna waxay guuraan ayaga oo awr haysta, qaarna waxay guuraan ayaga oo baabuur haysta. Intuba waa isku jiraan. Waa yeel hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, family hadday yihiin, carruur hadday yihiin. Dadka waxaan idiin sheegayaa, dalku waa dalkaas. Dalkaani annagu dadka u dhashay meeshaan ee ka soo jeeda Dhudub, dadka ka soo jeeda, waxaan idinka codsanayaa in lama huraanku uu yahay cawska jiilaan inuu yahay. Anigu waagii hore waa geedi cusub. Dadkan fiiriya, waa geedi cusub, yaa waa geedi cusub hadduu soo degay, waa geedi cusub, waa kanaa, yaa waa geedi cusub. Gaarigan cusub baa lagu soo guuray, soo waa Nooha. Dadku ay soo gaarsiinayahay, dadku waxa ay intaa u guurayaan waxaa la raadinayaa roob. Dadka marka diyaas baraha jooga, dadka diyaas baraha jooga, maama macaan, dadka diyaas baraha jooga, waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Ani markay dhahaan maa wax noo qabataan, dadku waa masaakiin qaarkood. Gaarigaas hore ka muuqdana asaguna waa reer guuraa wey, waa soo guuro. So dadka dhibaatooyinka ay qabaan way ka baqayaan inay sheegtaan, ma sheegan karaan dhibaatada ay qabaan. Waxay just sheegan karaan, waxba ma sheegan karaan. Laakiin waxaa oga helay magaaladan day dhirtaan quruxda badan. Dadka dhirtaa haysta, reer Galaada xataa dhirtaa ma beeran yaqaanaan. Haa, master plan-kaa naga maray, haddana maa beertaan ilaa master plan-ku sanad waa idinka maqan yahay. Aad iyo Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa reer Dhudub, dadka Dhudub dhirtaan ka beeray. Waryaa, xageed ka timid? Qiiq buu yiri. Waxba iga rifa. Yaa, maxaa tiri? Waryaa, xaggaa ka timi? Qiiq baa ku celisi. Marka way kaasa. Dadka reer Dhudub waxay ku fiican yihiin. Waa ku duubayaay. Fideoga naga daabay wada yaqaanaan. Maxay qarsanayaan talo? Afar naagood oo amaraa ku haysta. Kow, dadkii maa kashaa. Qof walba markuu soo guuray, qaar waa bacad leh, alaab bay gadayaan, qarshaha bay gadanayaan, qaar khudaar bay gadayaan. Ee guryaha quruxda badan ee Dhudub ku yaalla. Marka dadkiina diasporaha joogow, hee, waa idin duubayaa, jaadka ka kaca. Yaaba ku yaqaanaba kulligood horta kaamirada ay cuqdad ka qabaan. Adduunkaa baran lahaa. Haa, gabdhaha idin guursanaya, gabdhaha idin guursanaya, xoolo yahow, jaad keliya cunaysaane. Waa idin duubaya. Maxaa idin duubi waaya? Maxaa kaamira loo yiri? Haddaan lagu duubayn, maxaa kaamira loo yiri? Hana duubin bay ku leeyihin. Kaamira maxaa loo yiri in laysku duubo? Anuu ma idinkaa idin duubaya? Magaalada duubaya. Day gabadhaas hadda halkaasay waxay ku gadanaysaa. Masaajidkaa quruxda badan baa meesha ku yaalla. Xoolaha halkaasaa lagu gadaa. Suuqa xoolaha waa geedkaas halkaa ka muuqda, suuqa xoolaha. Gabdhana waxay leeyihiin kaalana duub, kuwana waxay leeyihiin hana duubin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, annagu Xamar ma lihin, Hargeysana ma lihin, magaalooyinka waaweyn ma lihin. Magaalooyinkeennan dadka ka soo jeedaahi ee Dhudub ka soo jeeda ama Galaadi ka soo jeeda, in aad waddankiinna dhisataan sooma fiicna, oo waddankiinna aad ka dhigataan sida Xamar, sida Kismaayo, sida mataqaanaayeeto Hargeysa, sida Burco inaad ka dhigtaan oo nolol ka samaysaan oo waddanka ceelal u samaysaan. Nin guri uu dhistay baa isku wada dhoodhoobtaan. Jannaa ka samayn kartaan, xaqaa raadin kartaan. Jigjiga waa camiran tahay. Galaadi ama Dhudub waxaad ka dhigi kartaan, Jigjigaad ka dhigi kartaan, nolol baa u samayn kartaan. Nolosha waddanka marka la sameeyo, waddanku qurux meelan buu noqonayaa. Waxaan soo wadaa qofkii diyaar aydhiyadaas u ah, diasporaha ka soo jeeda eeriyadeennan, inaan helno magaalo la yidhaahdo magaalada diasporaha, oo diaspora haddaan nahay aynu degno, dadka waddanka joogana aynu ku soo dhoweyno. Sow sidaa aawadeed baan waxaa idinku sheegayaa, waddanka imaada. Cuqdadda kaamirada ka carar. Kaamirada wiilashu haystaanba lagama cararee, maxaa kaamirada Maamalyuun wadato looga cararaa? Horta hore waxa weeyaan naag baa wadata weeye, laakiin anuu naag miihi, garan waa baa laydhahaa. Soo waxaa idiin sheegayaa, magaaladan Dhudub waa magaalo kala xiran, dadku aad bay u degan yihiin. Aad baan kuu salaamaya. Wakaasa waa dhownaha taankiyo. Dadku waa ka cararayaan kaamirada. Idinku maxaa wakaasaa maxaad u faraysaan dadka diasporaha iyo beautiful, aad u qurux badan, maasha Allah. Aad baad u mahadsantaha hooyo, maasha Allah. Dadka wanaagsani waa dadkaas maaragtay ku faanaya kaamirada. Dhudub maaha wax laga faano, Galaadi maaha wax laga faano, tuulo maaha wax laga faano, degma maaha wax laga faano. Dalka intaynu leenahay ma ka dhiganaa caasimad? Ma ka dhiganaa magaalo weyn? Baabuur ma keensanaa? Nolol ma ka samaysan karnaa? Kaamirada naga daa. Hornaa idinku ilbaxsan, waana idin duubayaa, adduun weynaha idiin keenayaa, niman caddaanana waa keenayaa, gabdhaha idinka guursada oo lacag yeelataane. So waxaa idiin sheegayaa taagii hooyo, waxaa idiin sheegayaa anigoo Maamalyuuna, aad baan excited ugu ahay Dhudub, aad baan ugu faraxsanahay Dhudub, aad baa la iiga soo dhaweeyey Dhudub. So far ilaa shalan joogay laba neef baa la ii qalay. Waa anoo ah Queen Kordahab oo idin leh meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, I love you. Horey ha loo socdo. Been waa dhammaatay, runtaa shaqaynaysa, runtaa shaqaynaysa. Been waa dhammaatay. Kaamiradayda hadda xabadkaa loo wada dhiganayaa mar dhow. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan, waxaan joogaa Dhudub, waxaan joogaa Dhudub, waxaan joogaa dalkaygii hooyo. Magaalo aad u qurux badan oo beautiful weeyaan Dhudub. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa degan, maasha Allah. Saasaan u kala wareegaynaa, saasaan u soconaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Anteenada Dhudub wataasaa. Waa wada dhir Dhudub. Waxaan uga helay waa wada dhir. Galaadi dhir beerta, dhir beertaan ku hayn jiray. Waa wada dhir Dhudub. Waa xuduud Anteenadii Soomaaliyana waa haysataa oo Golis, anteenadana waa haysataa. Hormuudna waa haysataa. Saddexda waa shaqaynayaan. So Ilaahay idinku dhaarshiya, nolol maahan. Batoor bay leedahay, biyaa yaalla, xoolihii baa saa u cabaya, roob baa Alla siiyey, waa u duceeyey. Annaguna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa roobkuba inuusan Dhudub ka kicinin, inay noqoto Dhudub jannaay inay noqoto baan Ilaahay u weydiinayaa. Waanoo kuwiin Kordahaba oo ku faraxsan inaan Dhudub imid wakhtiga Galaadi. Reerka iyaga Galaadi baa igu diray, reer Galaadi baa reerahan ka dhashay igu diray, laakiin dad wanaagsan ba weeyaan reerka iyagu. Soomaada garan, inta magaalo ay degaanna waa wareegayaa. Inta magaalo ay degaan reerkaygu waayo waa inta degaanka ila ah oo dhan baa ila reer ah. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecelahay. Magaaladeenna quruxda badan ku soo dhowaada, magaaladeenna quruxda badan ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Anigu waxaan joogaa Dhudub. Adeer, guddoomiyaha degmada ii ogolaaday magaalada inaan duubo. Maama Malyuun, guddoomiyaha degmada ii ogolaaday. Maama Malyuun baa lay dhahaa, public figure baan ahay. Wax gaar adiga ma ku hadlayna, anigu waxbaan duubanayaa dee aan dhammaysto. Markaasay ujeedaaye. Waa idin salaamayaa, ha igu mashquulinina eedda idaaye.
Way joogtay tan iyo shalay.
Tan iyo shalaan jooga. Soo waa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kaamirada daa baa lay leeyahay, kaamirada public figure baan ahay, right baan waxaan leeyahay inaan kaamirada duubto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.